Barnaamijkaa, daawadayaal, ku daawan doontaan warbixin la yaab leh oo uu markaa diyaariyey David Hertz, nin la yidhaahdo oo ah markaa tafatiraha warbaahinta Middle Eastern Eye. Waxa uu ka faalloonayaa maalintii ugu xumayd ee Imaaraadka taariikhdooda soo marta iyo qorshe 20 sano ay qorsheynayeen oo intiisii badnayd ay fashilantay, ictiraafka Somaliland, koonfurta dalka Yeman waxa ka dhacay iyo weliba waqooyigeeda Almuxara iyo weliba Xadarulmowt meesha la yidhaahdo. Waxaan barnaamijkan ku daawan doontaa, daawadayaal, xog fara badan iyo kulamo xasaasiya oo sir ah oo uu markaa Imaaraadku uu ka shaqeeyey, sida warbixinta lagu sheegay, oo u dhexaysay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeeyey Imaaraadka. Ujeeddada ka dambeysay waa maxay? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaa. Boqortooyada Sacuudigu ma dowladda Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo madax banaanideeda ayay waardiyeynaysaa, mise arrin kale oo dadku aysan ku baraarugsanayn ayaa jirta? Warbixintan ayaan kaaga dabageyn doonaa iyo arrimo kale oo muhiim ah iyo weliba ictiraafka Somaliland oo haatan meeshuu maraya la doonaya in cirka lagu sii shareero, maadaama koonfurtii dalka Yemen ay markaas qorshaheedii uu araxda ka jabay, iyo in la doonayo revive in lagu sameeyo ama dib loo soo nooleeyo. Objectiveka ama ujeedada reportkanu waxa uu daaran yahay jabka Imaaraadka iyo saaxiibadood, sirta banaanka iyo sirta dhex martay iyo kulamada sirtaan idhaahdee dhex maray Israa'iil iyo weliba boqortooyada Sacuudiga, wiilka dhaxaltooyadeeda leh, iyo weliba qorshaha la doonayo in markaas 100-ka sano ee soo socda dhaqaale iyo control military iyo markaas saameyn lagu yeesho Babul Mandab. Dhinacan waxaa ka fadhida Somaliland, dhinaca kalena Yeman baa ka fadhida. Ciddii halkaa controlsha waa laandheere, daan si kale kugu dhigo. Haddaba qorshaha Imaaraadku muxuu ahaa ee 20-kii sano lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen? Waa kow, in ay hirgeliyaan in albaabkaas Baabulmandab labada dhinacba laga maamulo oo saameynta military, mid dhaqaale, oo markaas 100 sano iyo ka badana halkaa laga hirgeliyo. Sida keliya loo samayn karaana waxay tahay dhanka Africa, Somaliland in ictiraaf la gaarsiiyo. Waynu aragnay tillaabadii dhacday iyo isbeddelkii dhulgariirka dhaliyey. Waa kow. Dhinaca kale ee koonfurta Yemenna in markaas STC da iyaduna halkaa la gaarsiiyo. Xaggee ayay iska qaban weyday haddaba, gaar ahaan qeybta Yemneyd? Haddaba qorshahoodu maadaama sidaas uu ahaa, Imaaraadka waxaa jirtay, ayaa lagu yiri warbixintan, arrin ay markaa 20-kaa sano ay qarsanayeen. Marka koowaad, ujeedadoodu waxa ay ahayd, ayaa la yiri, kooxda Akhwaanulmuslimiinka inay ka hortagaan oo ay markaa u arkayeen koox halis ayaga ku ah, Muslimiin ah, Sunni ah, ee siyaasadda ku jira oo diinta iyo siyaasadda isugu dhex jirto, islamar ahaantaasna doonaya isbeddel la taaban kara inay keenaan. Kow. Iyo weliba dhanka kale Xuutiyiinta. Labadaa group ayay la dagaalamayeen. La dagaalanka labadaa group waxa uu siiyey, ayaa la yiri, wakti fara badan oo qorshahooda dhabta Imaaraadku ay ku fuliyaan, oo ahayd sidii Yaman loo burburin lahaa, loo kala fogeyn lahaa oo looga dhigi lahaa Syria, Lebnaan iyo weliba Libiya oo kale, dowlad dhexoo xoog badan aysan jirin, kooxo kala duwan oo la taageero oo qoloba qolo kale ay taageerdho ha laga dhigo, laakiin in markaas STC la gaarsiiyo madax bannaani iyo gobonnimo ay helaan meesha la yidhaahdo koonfurta dalka Yimneed. Waa imaan doonaa Caydaruus iyo sheekadiisa. Qorshahaas ay wateen ayaa markaas waxa ay ku bixiyeen dhaqaale, cudud military iyo weliba markaas wax walba oo kale oo markaas uu u baahnaa Caydaruus iyo tiimkiisu. Hawshaas ayaa socotay, ujeedaduna waxay ahayd in madax banaanidaas la gaarsiiyo. Arrintaas ayaa haddaba fashilantay oo la sheegay shaksiga fikirka iska lahaa Maxamed bin Zayid inuu yahay, inuu ahaa oo asagu markaa arrinta oo dhan ka shaqaynayay, according to the reportka Middle Eastern ayay daabacday. Laakiin maalintii jabkii ugu weynaa uu dhacay ee riyadii ay fashilantay waxa ay ahayd markii uu isxakamayn waayey, ishayn waayey Maxamed bin Zayid, oo uu markaa go'aansaday, ayaa lagu yiri warbixinta, In uu markaa tillaabadii ugu dambeysay uu qaado oo maalmo qura ay ka dhimanayd in markaa lagu dhawaaqo sidii markaas koonfurta loo gaarsiin loo gaarsiin loo ictiraaf ay u heli lahayd koonfurta dalka Yemen ay ictiraaf ay u heli lahayd. Maxaa dhacay? Tillaabada uu qaaday ee khaladka maxay ahayd? Cayduruus iyo raggiisa ayuu waxa uu amray, ayaa la yidhi, in ay markaas Almuxara iyo weliba Xadaralmowt in ay markaas ku duulaan, oo ah labadooduba province dhaca markaas waqooyiga dalka Yamneed. Halkaa in lagu duulo oo ay qabsadaan ayuu qorshuhu ahaa. Wuu isxakamayn waayey. Hadalkaas culays ayuu leeyahay, because reportka saasaa ku qoran inuu ishayn kari waayey, guusha u muuqatay, xisaab khaldanuu isku dhufsaday, uu yidhi cagta cagta u saar, aynu ku dhawaaqno. Maalmo qura ayaa ka dhimana in lagu dhawaaqo, laakiin khaladka uu sameeyey wuxuu ahaa, ayaa lagu yiri warbixinta, weerarka Xadaralmowt. Maxaa yeelay xuduud waxay la leedahay Boqortooyada Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan oo mushakilkiisa iyo hurdadiisa ku jiray ayaa markii ugu horreysay ku baraarugay in la hareereeyey, xaaladuna ay halis ku sugan tahay, waana tii sababtay inuu Mukalla dekedeeda uu duqeeyo, uu weerarka qaado. Waayahay, haddaba haddii Maxamed bin Salmaan uu toosay, arkayna xaaladdu meesha ay marayso, waxa uu garab siiyey dowladda la ictiraafsan yahay, haba taag darnaatee, ee Yamaneed. Taasina waxa ay sababtay markaas ciidamadii Cayduruus waa tii cawda loo jaray, xirfaha loo qaaday, Imaaraadkii cagaha wax ka dayey, time loo qabtay. Degdegama raba taariikhdaas inaan ku dheeraado, wixii dhacayna waynu wada ogey. Haatan ninka la yidhaahdo Cayduruus waxaynu ognahay in Soomaaliya laga soo qaaday. Brit Somali TV warkaas ciddii u horreysay intaan ka warqabo ee Soomaalida la wadaagtay ayaan ahayn, maxaa yeelay isagoo in ka yar 2 saacadood ku jira ayaan la kulanay in markaas Abu Zubayd gacanta lagu dhigay, uu kasoo cararay dalka Yemen, uu yimid dekeda Berbera, sida warbixinta lagu sheegay Reuters ay daabacday. Isla mar ahaantaas magaalada Muqdisho la keenay, sidaasna Imaaraadka loo keenay. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, 3 maalmood kadib waa tii dhanka kale lagu dhawaaqay ictiraafkii Somaliland. Sacuudigu waxa u caddaatay, ayaa la yidhi, Yeman wixii laga damacsanaa iyo ictiraafka Somaliland ku dhawaaqitaankiisa. Waxaa Sacuudiga u caddaatay cabsidii iyo walwalka ay qabeen in la doonayo in la hareereeyo oo Imaaraadka iyo Israa'iil ay markaas ay hareereeyaan Boqortooyada Sacuudiga oo saameyn siyaasadeed, mid military iyo mid dhaqaale 100-ka sano soo socda lagu hayo, halkaas laga hirgeliyo. Qorshaha South Yemen in la ictiraafana halkaa ayuu sal ku hayaa, kan Somalilandna halkaa ayuu sal ku hayaa. Si kale haddaan u nidhaahno, arrin muddo dheer laga soo shaqaynayay ayuu warbixintaanu ay sheegaysaa. Qorshahaas qaybtii dalka Yamneyd ayaa fashilantay, meesha Somaliland la doonayo in aan la sii daynin, balse wadamo kale Israa'iil markaas ay doonayso inay usii labigarayso sidii madax banaani loo gaarsiin lahaa. Waayahay, maxaynu kala soconnaa haddaba arrinta ku saabsan Maxamed bin Zayid inuu ahaa ninkii ka dambeeyey in ay markaas Sacuudigu iyo ay kulmaan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu? Arrintaas waa maxay muhiimadda ay leedahay? Waxaan rabaa laakiin aan ka hormariyo, waxaan arkay dad fara badan oo warbaahinta Soomaalida ku jira oo leh iyo siyaasiyiinba leh Sacuudigu danteena ayuu wadaa, waa dowlad Muslim ah oo dadaalaysa oo Sacuudiga danteena ayuu wadaa. Waxaana daawanin reportka Brit Somali TV hadda ka hore halkan kasoo gudbisay ee markaas warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qoreen iyo weliba professorka caanka ee Professor John Mearsheimer uu ka faallooday inuu Maxamed bin Salmaan uu yiri wax danon ka leeyahay ma jirto shacabka reer Falastiin, kulligoodna madaxda Carbeed ay raalli ka wada ahaayeen in qabtii horeba fursaddaas Xamaas iyo kooxdaas cagta la mariyo, bal taageero hiil iyo hooy ayay ku bixinayeen daaha dabadiisa. Shacabka reer Falastiin Maxamed bin Salmaan ma kala jeclaayo luu yiri warbixintaas, balse waxa uu sheegay in 70% dadkiisa, maadaama ay ka yar yihiin da'da 35 ay ka yar yihiin, meeshii shaleemooyinka iyo aflaanta iyo kubadda iyo waxyaalaha dhalinyarada lagu mashquuliyo ay ku mashquuli jireen, haatan cid walba inay ka hadlayso waxay Gaza ka dhacayeen labadii sano lasoo dhaafay. For that reason ayaanan ugu dhawaaqaynin, ayuu yiri, inaan Ibrahim Accord xilligan haatana aan ku biiro.
Otherwise Falastiin uma joojin lahayn, cawda u jari lahaa. Marka Maxamed bin Salmaan baa Muslimiin doonaya oo kala jecel. Waxa weeye arrin markaas u baahan in si kale loo fiirsho. Sheekh Salmaan Alcawda wiilkiisa oo waraysi lala yeeshay dhowaan ayaa waxau dhanka kala sheegay inuu yahay Maxamed bin Salmaan, waa soo hadalka u dhigaya, dhegeyso, inuu yahay markaas asaga laftigiisu nin Sahyuuni Sunniya uu yahay. Weligaa ma isqabadsiisa labadaas, Sahyuuni Sunni ah, qof labadaas kulanmarsaday ma aragteen? Madaxda Carbeed oo dhan intooda badan sidaas ayaa la sheegaa. Magacana waa Sunni, dhinaca kalena siyaasaddana waa ka Sahyuuniyiin. Waayahay, waxba daawadayaa yaana war kugu daalina. Dib haddii aynu usoo noqono haddaba, Maxamed bin Salmaan Soomaaliya danteeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda ma aha waxa uu danaynayo. Waxa uu arkaa dantiisa asaga uu gaarka ayuu halkan ka arkaa. Sababtaas ayuuna haatan Soomaaliya u garab istaagay. Haddii uu doonayo inuu dad garab istaago, walaalihiisa Carbeed ee ku sugan meesha la yiraahdo Gaza iyo Daanta Galbeed oo waxa ku dhacay aad ogtihiin ayuu wax ka qaban lahaa. Si kastaba ha ahaatee, weerarkiisii Mukalla wuxuu ahaa, ayaa lagu yiri warbixintan, game changer ayuu ahaa, taariikhda Bariga Dhexena bedelay, maadaama labada wadan ee ugu tunka weyn dalalka Carbeed, Sacuudiga iyo Imaaraadku, ay haayeen far iyo faraanti. Haatan waa la kala tegey, in la isku soo noqon doonana ma muuqata ayaa la yiri. Laakiin Maxamed bin Zayid wuxuu ahaa, ayaa la yiri, ninkii kasoo shaqeeyey in markaas Trump iyo ay lugta isku xirtaan iyo Jared Kushner iyo Maxamed bin Salmaan, oo lacagta ugu badan ee maalgelinta oo sameeyey oo markaa Israa'iil uu ku maalgashtay shirkada ka mid ah Jared Kushner oo ah wiilka sodoga uu yahay Donald Trump. Daawada, waxba yaana war kugu daalinin. Si kastaba ha ahaatee, marka uu ka shaqeeyey in Trump iyo Maxamed bin Salmaan ay isku soo dhowaadaan, nin curdan ah oo siyaasadda wax badan aan ka ogeyn oo markaa gurigaas kusoo ku dhashay Boqortooyada Sacuudiga oo weli indhahu aysan u dilaacinin ayaa markaas waxaa la baray Donald Trump iyo tiimkiisa, isagoo isticmaalaya lobbyga aadka u xooga badan ee Imaaraadka oo Maraykanka ku leeyahay ayaa arrintaas fududeeyey isbarasho, isdhexgal iyo isku milmana. Ujeedada ka dambeysay waxay ahayd sidii markaas looga dhigi lahaa Maxamed bin Salmaan, maadaama uu cusub yahay, nin friend la ah, saaxiib la ah, sokeeyo la ah xukuumadda Israa'iil. Sidaas awgeedna waxa uu sheegay, waxay sheegtay warbaahintu, David Hart waxa uu sheegay in markaas Maxamed bin Salmaan iyo Netanyahu dhowr jeer ay foolka fool ay u kulmeen, isagoo loo carbinayo, loo diyaarinayo friend of Israel inuu noqdo, according to the report. Not my words, that's what the report says. Waayahay, kulamadaas haddaba lagu ninkaas la doonayay in lagu soo dhoweysto, waxaa muuqata haatan in kulamadaasu ay noqonayaan kuwo markaas wax kama jiraan ah, maadaama uu arkay markaas in ardaagiisii laga kalluumaysanayo oo ammaankiisii iyo dhaqaalihiisii uu halis galay. Waxa uuna doonayaa dowladda dhexe ee Yemneed in uu markaas la ictiraafsan yahay in uu naaxiyo, taabageliyo, sii xoojiyo, si markaas xuduudkiisa amaan darra aysan oga dhicinin. Garo, koonfurta dalka Yemen waa meesha ceelasha shidaalka ugu badan ee dowladda dalka Sacuudiga yaalla. Halkaasoo laga gubo ama qalalaso uu ka dhacana, Sacuudiga dhaqaalaheeda ayaa alaxda ka jabaya. Marka Maxamed bin Salmaan wuxuu arrintan u arkay, ayaa la yiri, arrin markaas xiliya iska taabasho ah oo loo baahan yahay in uu markaa ka garnoqo. Go-aanka uu qaatayna waa mid masiiriya, waana sababta hadda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga uu halkaa ugu socda, maxaa yeelay sovereignkiisii, madax banaanidiisii ayaa la gorgoriyey. Dowlad markii madax banaanideeda la gorgoriyana waa dowlad, dowladdu waa inay ka jawaabta, haddii kale dowlad ma ahan. Waayahay, dhanka kale haddii aan eegno warbixinta, waxaa lagu sheegay shacabka, tirakoobka guud ee shacabka reer Sacuudi ee Sacuudigu inay yihiin 35.5 million inay yihiin, meesha dalka Imaaraadka Carabta dad ku noolna ay yihiin 10 milyan. 10kaas milyan, 1 milyan oo ka mid ah ayaa ah dadka citizenka dhabta ama Imaaraadka ah. Marka halkaas waxaa warbixintu ay tiri, "That is the end of the story." Marka tirada la eego, cunuda military la eego, dhaqaalaha la eego, Imaaraadka barqadii baa lagu durdurinaya haddii fooda la is saaro. Dadkan u badan Asianka ee usoo shaqo tegey iyo islaamaha laga keenay dalalka ay ka mid yihiin Philippina, waxaa muuqata inaysan awoodda Sacuudiga u barbardhigaynin.
So ictiraafka Somaliland haddii aynu dib ugu soo noqono, Imaaraadka iyo Israa'iil waxaa ka go-an ayaa laleeyahay inay sii hirgeliyaan ayaa lagu yiri ama sii taabageliyaan arrinta ku saabsan ictiraafka ee Somaliland, maadaama kii waqooyiga oo kii koonfurta dalka Yemneed uu fashilmay oo halkaa uu ku burburay. Sidaas awgeed waxaa la rabaa in kan la hirgeliyo oo lasii xoojiyo inta markaas ay wax iska bedelayaan, dib loo tabaabushaysanayoo South Yemanna markaas qorsho kale iyo weji cusub oo lagu wajaho la helayo. Haddii taasu ay suurtageli weydo, kan Somaliland uu suurto galo. Hadday labadooda suurtagalaanna, waa meeshaan rabnay oo roob noogu da-ay ayay leeyihiin. Waayahay, qorshaha inay South Yemen ay markaas madax banaani la gaarsiiya ama statehood waxa afka qalaad lagu yirahdana, waxa ay reportkan lagu yiri is almost unlikely, waa arrin ay u eg tahay inaysan suurtagelaynin. Meesha Somalilanteedu ay tahay arrintaas ka duwan oo markaas Sacuudiguna uusan maamulinin, xuduud markaas ay la leeyihiin na uusan jiranin, saameyn toosan aysan ku lahayn. Laakiin Sacuudigu dowladda dhexe inuu u dabqaado oo uu geeyo markaas Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa la rajaynaya ayaa la yiri. Meesha Israa'iilna iyaduna iyo lobbygeeda iyadoo isticmaalaysa iyo Imaaraadkuna Donald Trump dhegta kale ay jiidayaan. Su-aasha weyn waxay tahay, afar shaksi markaa isgarab dhigtid, laba dhagood buu Donald Trump leeyahay. Waa kuwe labada shaksi uu dhegeysanayo? Dhinac miisaanka waxaa ka saaran Imaaraadka iyo Netanyahu, Israa'iil ayaa ka saaran. Dhinaca kalena waxaa ka saaran Erdogan, Khadar iyo weliba dowladda dalka Sacuudiga. Saddexdaas iyo labadaas, shantaas weeye. Khadar iska tuur, afartaas kale kee ayuu Donald Trump dhegeysanaya? Waxaa la leeyahay marka Khadar lagu daro, inuu dhegeysta dhanihiisa dhaqaale asagoo eeganaya inuu dhegeysta ayay u badan tahay Sacuudiga iyo dowladda dalka Turkiga. Sidoo kale dadka ka faalooday waxay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan, suurtagalna ma ahan. Dhabaha lobbyga Israa'iil awooddiisa marka la eego, dhabahaas inuu Donald Trump uu ka leexdo. Sidaas awgeedna guushu waxa ay raacaysaa, in inverted commas, waxa ay raacaysaa Imaaraadka iyo Israa'iil ayay raacaysaa oo saameynta ugu badan halkan ku leh. Idinka ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, waxaa dhinaca kale xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac ka hor xilligan oo kale inuu hadlay habeenkii xalayta ahayd, uuna ugu baaqay Somaliland walaaltinimo, wada shaqayn iyo dib u eegis iyo ka garnaqa wixii dhacay. Arrintaasoo taagan ayaa haddana waxaa dhacday maalmo ka hor sidaasoo kale in mid ka mid a wasiirada dowladda Soomaaliya madaxweyne Ciro ugu yeeray munaafaq iyo markaas guudin iyo cagajuglayn. Dadku waxay isweydiinayaan, yaa wax laga dhegeystaa? Maxaa keenay isku dhexyaacan? Haddii madaxweynihii jamhuuriyadda uu yiri, "War walaalayaalow, aan wax noo dhaamo ma lahan, aanu si kala wada hadalno oo arrintan aynu meel isla dhigno oo dhiig cusub ha lagu shubo oo dib waxa loo eego," haddana wasiiradii mid ka mid ah uu leeyahay Ciro waa munaafiq. Qofka aad ku tira munaafiq baad tahay, wanaag kama rajeynayso inuu kuu sheego. Simple human psychology. Qofkaad wanaag iyo walaalow aad ku tiraahdid, wax fiican inay kasoo noqdaan ayaa suurtagala. Qofkaad aflagaado iyo cay hawada u marisay na, waxa aad ka rajaynaysid waxa ugu yar markay noqoto in albaabada lagaa xidho xilli adigu aad u baahan tahay in lagu dhegeysto. Haddaba daawadayaal, Sacuudigu Soomaaliya danta uu ka leeyahay waxay tahay waxa uu arkaa in la hareereeyey, saameyn weyna lagu yeelanayo, ee dan Soomaaliya gaara uu ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Meesha ay caga dhigato waynu arki doonaa, daawadayaal, maalmaha iyo saacadaha soo socda. Isbedelo waaweyn ayaa la rajeynayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Maraykanka ku wajahan yahay. Warar aan helayno, haddii uu halkaa tago Donald Trump oo la kulmo, su-aashu waxay tahay, Donald Trump iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maxaa kala qabsan doona? Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka jirta.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah Macallimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliga inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
I'm sure we had lots of boats go there also.
Cali, saa noola socoteenba mashaariicda aan nii soo gudbinayn Nairobi, Mombasa. Hadda waxaan taagana gurigii Nairobi aan nii sheegay inuu mar dhow bilaabanayo excavationkiisa. Waxaa arkaysaanba waa makiinadii ama maaragta cagaftii. Gurigan insha Allah shaqadiisa way bilaabanaysaa, qoditaankiisa. Muuqaalada qoditaankana iyo shaqada si u socota update waan isoo sii doonaa. Fursadaha ka socda Nairobi, Mombasa, guriga Suusiya, guriga Nyali, labadaba way socdaan. Dad badan way ka faa'iidaysteen. Walaalaha ninkana inaa ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Gurigan waa guri casri, aad loo naqshaday, Turk system ah, guri aad facilitygiisa u sarreeyo, wax badan oo facility uu leeyahay, supermarket, cafeteria iyo pharmacy iyo meesha carruurta ku ciyaara, playgroundka iyo sitting areaba inta uu leeyahay, basementkii baabuurta ay geli lahaayeen uu leeyahay, madarasada carruurta wax ku bar lahayn, masaajidkiina guryaha inta badan way leeyihiin, sida guriga Mombasa. Gurigan waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo maanta danayna inuu guri gato ama iibsado, shirkadda Qibla Homes wuu la soo xiriiri karaa insha Allah. Annagana waxaan ii samayn doonaa beecdimisiisa soo dhaweyn hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iidaysa fursadda jirto, soo waca nambarkii waa.